Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan akhyaarta inaga daawanaysa ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kusoo qaadan doonno shir hal maalin socday ee safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika ku qabatay magaalada Johannesburg, kaa oo looga hadlayay dhibaatooyinka iyo horumarka Soomaalida ku dhaqan dalkani. Anigoo Cabdulqaadir Xad ayaa idin diyaariyay, halkaana idinkaga soo jeedin doona. Shirkan ayaa looga hadlayay sanadkan sii dhammaanaya ee 2014-ka, iyadoo looga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qaybgalay ergooyin ka kala socday sagaalka gobol ee dalka Koonfur Afrika, culamaa udiin, aqoon-yahano, haween, arday iyo marti sharaf kale. Ergadii kasoo qayb gashay shirkani oo intoodii badan khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa ka hadlay waxqabadka jaaliyadaha ka dhisan gobolada ay matalayeen, iyagoo sidoo kalena ka hadlay dhibaatooyinka iyo horumarka goboladaasi.
Waa Ilaahay mahadii, innagoo meelo badan isaga nimi in aynu isugu nimaadno innaga oo danaheenna ka tashanayna, innaga oo noocyadii bulshada ee kala duwanaa ah, aqoon-yahankeedii, odaygeedii, shiikheedii, shariifkeedii, hooyadiisii, walaashii, cid walba innagoo ka kooban inaynu ka tashanno danaheenna. Waa Ilaahay mahadii, waana mid lagu farxo runtii. Diinta Islaamku midnimada waxay u tawjiihisay ama ay ka istaagtay meel aada u adag. Dadka way ku boorisay, dadka islaamka ah aad iyo aad ayay ugu boorisay, weliba marxaladihiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ummaddeennii kala tagtay inuu isu soo celiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dowlad xaqa oo cadaalad ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo diinta inagu maamusha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dowladdeenna ka dhigo, in madaxdeenna Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay hagaajiyo. Wax badan haddaynu Soomaali nahay waxaynu nidhahnaa inkaarqaba ina maamula, laakiin inaynaan odhanay aynu nidhaahno Ilaahu madaxdeeda noo hagaaji, Ilaahu dariiqa xaqa noo tus, Ilaahu xaqa ku khasab, Ilaahu cadaaladda ku khasab, inaynu taan nidhaahno u ducayno ayaa laynaga rabaa.
Neef geel ah ayaa wuxuu u dhaamin jiray weylo, ayuu wuxuu u dhaaminaya muddo 3 bilood. Markay saddexdii bilood dhammaatay ee roobkii baa daayay, ee si loo raray garbihii buu ka dhacay. Marka waxaa la geelaha laga reebo, reerka agtiisa ha joogo. Hadda reerka agtiisana waxaa jooga weylo iyo naylo iyo waxaasaa jooga. Kuwii buu ku tuntay. Nin odaya arka wuxuu yidhi, ratigaas tacabkiisa uu baaba'ay, weylaha weyluhu sanadka dhan maxay ahayd dhabarkiisa uu maartay ku waraabinayo ayuu ku tuntay. Khonteen waxay ahayd lafdhabarta Soomaaliya, maxay South Africa, odayaasha meesha lagu soo hirto. Laakiin waxaan u sheegayaa inay sidii ratigaasoo kale noqdeen oo ay tacabkoodii uu khasaaray, oo ay maanta ay tahay wixii ka dambeey in ay ku daydaan gobollada kale oo ay maxay ahayd noqdaan horyaalka. Waayo safaaraddii baa ku taala, odayaashii waddanka ugu soo horreeyey, dhaqaalihii xataa Soomaalida wuxuu yaallaa Gauteng buu yaallaa, xawilaadihii oo dhan baa jooga, raggii lacagta lahaa baa jooga. Inaad noqotaan dad qiimo leh oo sida gobollada kale markii wafdi loo baahdo soo dira shan nin iyo saddex nin soo dira ee aan 29 iyo 30 ku imaan. Intaa kadib safaaradda aad baan ugu mahad celinaya runtii howlihii ay qabatay. Wax aad u fara badan bay qabatay oo la dhihi karo ummadda Soomaaliyeed labadii sanay jirtay wax weyn bay u qabatay. Wax ka badan 3000 waxay ahayd inay iyagu ka hadlaan, 3000 oo qof ka badan bay guryahoodii ku celiyeen. Intaasoo jeer bay maxay ahayd barnaamijyo dowladda ay ahayd aanan anagu waxba ka qaban karin, ayagu ay dowladda kala gelgareeyeen, la hadleen.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho niyad fiican oo iska wanaagsan, laakiinse dhibaatooyin waxaa jira aysan ka gudbi karin iyo dad caqabaadkaas aadan ogoleynba ayaa naga mid ah inaan laga gudbin weligeed. Been ma aha, odayaasha door fiican way ka qaataan markay dhibaatooyinka dhacaan, laakiinse at the same time waxyaabaha bulshada caqabadda ku ah weeye. Oday oo dhan magaciisa looma baahnee, inta muslix loo malaynayo oo diinta wax ka yaqaano oo Ilaahay u dhow ha laga dhigo odayaasha. Arrinka safaaradda Soomaalidu waa bulsho adduunka aan joogno mucaamalaad baa jira duwali ah.
Safaarad la-aanna lama noolaan karo. Rag baa u istaagay, shaqo badan bay qabteen, hanti bay aruuriyeen, guriga ayay maaragtay kireeyeen, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Laakiinse ma aysan dhammaystirin raggii ayaga ahaa hawshaas ayada ah, ma aysan dhammaystirin. Oo waxaa la rabay inay guddi odayaala iyo aqoonyahan adiga wujuuhda bulshada ay ka kooban tahay dhan oo dhan intay isu keenaan, guddi ka suubiyaan, safaaraddana la xisaabtama, bulshada iyo safaaraddana u dhexeeya cilaaqaadkaas. Xafiiskaasna haddaanan hadda la suubinin, wax safaaradda u hirgalaya ma jirto. Waa in la helaa xafiis u qaybsan arrimaha bulshada Soomaaliyeed iyo odayaal wada shaqeeya oo safaaradda arrimaheeda qabta. Safaaradda daldaloolo badan bay leedahay, cillado badan baa soo maray. Safiirka dhintay Allaha u naxariisto. Waxaa noogu yeerteenna ma aha inaan mustamiciin kiraam noqonee, cuyuubtiinna inaan idiin sheegno oon idin toosinno oon idin turxaan bixinno ayaa noogu yeedheen. Annaguna diyaar baanu nahay.
Markii nina laga dilo, booliiskeena tagnaa, mataqaanaa, waxaan dhahnaa hebel hebel baa la dilay, laba nin baa dishay, labada nin suuradoodaan siinaa, waxay wateen baanu siinaa. Okay, keiska baa la qaadaa. Maalinka mataqaanaa laleeyahay, waxaa la yidhaahdaaye maxkamadda qof imaanaya male, qof walba teg. Hadda heer waxaan joognaa haddii cidna laga dilo ama waxna lagu sameeyo, haddii aanu tagno mataqaanaaye booliiska aan u tagno, waxaa la odhanaya ma Soomaali ba ahaa, waxba lagaga qori maayo, aduu iska tag. Ama waxaa la odhanaya waa lagaa tegay, the number is here, numberka waa lagaa soo daba tiri baa la odhanaya, iska tag. Ayaa dhaweyta mar baanu la fadhiisanay, ma garanaysaa, qolooyinka mataqaanaa dowladda. Marka waxay yidhahdeen, saaxib yaal, wax idinka qorayna male, waan idinku wareernay dadkii, ma garanaysaa, waan soo xirnaa waana sii daynaa, haddana waxaad ka daba tagtaan male. Sidaa darteed baa dhalisay mataqaanaa arrinkaasi inaan mataqaanaa aan tallaabo ka qaadno. Waxaanu sameynay guddi la magac baxay guddiga amniga oo bulshada mataqaanaa gebi ahaan, ma garanaysaa, ka taliya sidii mataqaanaa loo nabadgeliyaa, khaasatan mataqaanaa dadka ganacsatada ah. Guddigaas, ma garanaysaa, waxyaabaha loo askay waxay ahayd inay mataqaanaa ka hortagaan dambiliyaasha iyo mataqaanaa falalka ay geysanayaan, oo keliya maaha intaas, inay hadhowtana dabagalaan ciddii dambiile ee ma garanaysaa Soomaaliya wax ka geysata, bulshada qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba. Marka anigoo mataqaana hadalka aan sii gabanayn, waqtigan waa iska yaryahay, aad baan mataqaana uga mahad celinayaa safaaradda iyo ma garanaysaa oqaashan iyo raggii ka dambeeyay, ma garanaysaa, fadhigan muhiimka ah. Insha Allah sidii mataqaana lahoo sheegayna, ma garanaysaa, dee wuu inoo sii socon doonaa insha Allah, waana kasoo qaybgeli doonaa.
Dhibaato badan baan 24 sannadood ay Soomaali ku soo jirtay South Africa joogay. Mid baan doonaya inaan kula dardaarmo. Dardaaran waxaa iga ah mas-uuliyadda aad qaadeen haddaad safaarad tihiin, wax waan idinla qabanaynaa oo wa ulil amri minkum baad noo noqon doontaan. Haddaad wax qaban weydaan, waan idin ducaynaynaa. Haddaad wax qaban weydaan, halkan hadal looma baahna. Dhibaatadii waa la sheegay, dadkii waxba waa la sheegay. Ina Mirow haddaan kuu sii sheegayaa, iminkadan halkanaan kugu sheegayaa. Umuurtaasayto Ilaahay daraaddii haddaad u qabatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu kaalmaynaya. Umuurtaad qabanaysid haddaad u qabatid Ilaahay daraaddii, haddaad ka saartid meesha, wax kala soconaya ma jiro. Waana la gumaadaa. Shalay iyo doraataa u dambaysay saddex gaadhi aanu lahayn baa la qaatay. Dadkayaga marka la xidho qof ka daba taga ma leh. Dhagaxaantii cisho dhaweyta la tuuriyeynay iyo mashaakilkii dhacay waanu ku dhimanay. Maalin walba waana la gumaadaa. Sababtana waa sabab yar. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum. Mas-uuliyad weyn baa qaadateen. Annagana ballan baan idinka qaadaynaa. Haddaan sheekhii magaalada ahay, ninkii idinku soo horreeyaan ahay, ninkii magaalada u horreeyo degaan ahay, imaamka keliya oo Soomaaliga oo magaalada joogaan ahay, saddexdiiba waa isku darsaday. Maalin walba waa la ii yimaadaa.
Soomaali dhibtaysan, dhibaataysan, hadal yaa laydinka maqlin. Qofka mas-uuliyadda qaaday ha ogaado inuu xil qaaday. Waanu idin iman doonaa, waanu idinku qaylin doonaa, runtaan idin sheegi doonaa. Haddaan wax idinka afgaran weyno, dadka safaaradda ha ogaadaan inay meesha ka tegi doonaan. Imaa wax qabta, haddii wax la qaban waayo dee waan isla joognaa. Sanad ma sugayno, barraan idin imanaynaa.
Annaga reer Cape Town haddaan nahay, run ahaantii wax badan baan qabanay, especially intii hadda aan hawshan iyada ku jirnay. Odayaashu waxa ay awood u yeesheen in ay ka badbaadiyaan bulshada Cape Town wax fara badan oo jira. Waxaan isu soo jeednay bulshada. Waxaan idiin xaqiijinaynaa maanta inuusan Cape Town ka jirin is-eryasho iyo xafiis la isu dabamaro iyo qabyaalad la isula bareeray, inuusan maanta Cape Town ka jirin. Anaa idiin sheegay. Haddii Ilaahay yidhaahdana arrintaas iyada iskama imaanin. Odayaasha Cape Town waxay u dhabar adeegeen inta 30-ka ah iyo inta aan ahayna, sida shakhsiga magaalada u joogtaba, dadaal laga siman yahay in bulshada gobolka ku dhaqan la islaaxiyo. Wax badan wuu jiraa, Soomaali baan nahay. Haddana waxaan halgan u geli doonaa insha Allahu tacaala in aan kasii badino si loo gaaro guul dhammaystiran oo sabab u noqota mustaqbal wanaagsan oo ay gaaraan dadka gobolka ku dhaqan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa sidaas si lamid ah gobollada kaleeto dhan laga wada doonaya dhammaanteen. Waxaan na leenahay safaaradda laga hadlay iyo dhaqaalaheeda hadda waa sax, laakiin waxaan idiin sheegayaa safaaradda in dhaqaalo la siiya waxaa ka horeysa horta inay safaarad noo tahay inaan aamin. Baasaboorka Soomaaliga ma aaminsan. Qofka Soomaaliga hadda magaalada dhex taagan wuxuu leeyahay, baasaboorka Soomaaliga aniga muxuu ii yahay, muxuu ii taray? Nin baa maalin intuu yimid, baasaboorka muxuu ii taraya? Waxaan ku yidhi, xaggeed u dhalatay haddii lagu yidhaahdaa meeshaan oo dhashay inaad tirahdaa kowka ah. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, bulsho haddii aysan u shaqaynin dadka da'da ah ee bulshada waalidka u ah, ma horumarayso. Odayaashu waa inay istaagaan oo ay u istaagaan inay daacad ka noqdaan maslaxada dadka ay odayaasha u yihiin.
Annagu dumar baanu nahay, dumarkana wixii loogu talagalay hadda maba joognaba. Waxa naga qaadayna waa idinka ragga ah, waayo raggu haddii ayna dumarkoodii guryaha ay ku sugnaan jireen ayna ku nabin oo ayna iyagu wixii wanaagahay looga baahnay wixii shaqaa ayna qabanin, dantaa soo saaraysa annaga dantaana soo saartay. Hadda kadibna idinkumaba dhowrayno oo inaan guddi haweena intaanu samaysano dhibaatada hadda socota si aan anagu u xallin lahayn inaanu gallaaman taaganahay anugu. Waayo haddii aanu weynay ragganagii inay wax noo xalliyaan oo qabiilkii saqajaanka ay waddankana keenay ay naga tirtiraan, diyaar anigu waxaanu haynoo qof dumar ah aadna u aqli badnayn inaan booskaygii soo istaago, gabdhaha kale walaaladayana aan la kaashado si aanu qabiilka saqajaankeena daba socda Ilaahay nooga afjaro insha Allahu tacaala.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kuwa gobollada ka yimid iyo kuwa namartigeliyey iyo safaaradda oon aad iyo aad iyo aad waxqabadkeeda ula dhacsannahay, uguna hambalyeynayo shirkan aan odhan karo waa shir heer qaran ah, shir sagaalkii gobolba badidood ay ku dhan yihiin. Inkasta oo daadihiyaasha shirka aan rabay inaan kelmado weydiiyo oon u sheego, laakiin waa dib dhiganayaa. Aad iyo aad baan safaaradda ugu mahad celinayaa shirkan sanadlaha aanu ka soo wada qayb galnay. Gobolku aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Waxaanu ka soo bilownay meel hoose oo tarayb, laf, hoos, jufo in looma dhanna ay naga hadho. Waxaanu kala ahayn saasa waxay ahayd 1997 baa lagu dhawaaqay. Runtii anu waan joogay, wayna soo shaqeeyeen. Qofku markuu soo shaqeeyana waxaa la yidhaha mahadsanid. Waxaan leenahay mahadsanidin madaxdiisaasi soo daadihinaysay una soo dhabar adeegtay. Waxaa ku xigay iyagana community board oo iyagana dib laga dhisay, iyaguna waxbay qabteen, mudday soo shaqeeyeen, soona daadiyeen. Iyagana waxaan leenahay dadkii asaasayaasha ahaa ama odayaashii aad baad umahadsantihiin. Labaduba waxay soo gaadheen maamulkoodii, maamul daadejin baa la yidhaha, waxay soo gaadheen gobolka aan ku noolnahay aynu ka nimid. Waxaan ogaanay markaan wax badan iyo hawl badan ayna soo martay in labadan magac ee wadano ay ka fiican tahay inaan hal magac Innaga oo gobolka bes am ku kooban oo gobollada kale ay noo dambaynayaan, inaan hal magac bal u gogol xaadhno.
Waxa realitiska ah inaan dhaqaale jirin, institutionkeeni inay burbureen, kaabayaasha dhaqaalu baabeen. Hadday dowladda iminka federaalkii ay awoodo iyadoo 100 dhinac lagaga dhegan yahay haddana in ay ka gudubto marxalada ay ku jirto transitionka, waa rag iyo rakaroon. Safaaradda Soomaaliya hadday awoodo inay sii sustain abulgarayso, inay shaqadooda sii wadaan, waa rag iyo rakaroon. Ururada bulshadu hadday awoodaan inay sii jiraan, waa rag iyo dumar iyo dumarka roon intaba. Marka insha Allah waxaa xaqiiqada floorka ayaa mustaqbalkeena sheegi doona. Aan dadaalno, waxaanan qabaa dadaal badan baa bulshadu socota, laakiin dadaalkeena aan midayno, si cilmiyeysan aan u eegno, doodaha iyo wada tashigana aan badino oo aan ku bedelno isxamashada.
Soomaaliya, South Africa kaliya kama dhacdo, waxay ka dhacday caalamka oo dhan in dad aan Soomaali ahayn ay qaataan documentiga Soomaalida, wax xun ku sameeyaan. Yaa siinaya? Innagaa siinaya. Wax yar uu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waa fiicantihiin Soomaali, dad waxaa tihiin dad saasa saasa, nin oo dad fiican aa tihiin, hadda documentiga siiyuu leeyahay. War nin gobaa tahay, qaaduu leeyahay. Marka arrintaas waa jirtaa, dad badan oo sheegta Soomaalida markay dambi galaan Soomaaliya sheegtaa.
Aniga waxaan leeyahay laba qodob baa laga hadlayay. Qodob Soomaalida South Africa joogta, say South Africa dadka waddanka oola noolaan lahayn, iyo dhexdeena dilka sayn u yarayn lahayn iyo sayn u samaysan lahayn community. Communitygan kusoo noqonaya, halkaas qodob baan ku ekaanaya. Xagga dilka dhexdeena Ilaahay aan ka cabsano. Almuslimu calaa muslim xaraamu dama wamaalahu wacirdu, intaas inagu filan. Muslimka muslimka kale maalkiisa iyo dhiiggiisa cirdigiisa xaaraan buu kaa yahay. Haddaad nin wax dilaya haddii aad xitaa ku kaalmayso 10 rag, Ilaahay aakhira kula xitaa dhiiggii baad la gashay. Ninka maaragtay baska saaray, ka ku farxay, ka qabiilka kusoo abaabulay, kulli dhiiggii faraha looda gashay. Maxaa yeelay ninkan la dilay, kan waxa dilay, waxaad la qabateen oo dhan dhiiggii baad la gashay. Marka kulligeen oo dhan dad dhiig qabaan noqonaynaa. Marka Ilaahay aan ka cabsano, yayna isdilin, dad yaroo walaalo masaakiinaan nahay. Aakhirana ha laga cabso, adduunka aakhira ka badan.
Alxamdulilah, waxaan leenahay community saddex ruux ka kooban, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo secretary. Wax fara badan waa ay qabteen, maasha Allah. Haddana howlo fara badan u yaal ku guda jiraan. Gobolkan waa gobolka ugu weyn waddanka, si haddii loo fiirsho Northern Cape, waa gobolka South Africa ugu weyn, waa gobol ahaan waa gobolka South Africa ugu weyn, waana gobolka South Africa ugu dadka yar. Maxaa yeelay deeq la'aan loo kala cararay. Waxaa loo kala cararay, Soomaalidu waxay ku lahayd from 2005 ilaa 2008 ilaa waxaa ku yaala 400 oo dukaan. Maanta gobolkaas waxaa ku yaala 12 dukaan. Waxaan ka wadaa magaalada Kimberley waxaa ku yaala 12 dukaan. Haddii nawaaxigeeda lagu daro gebi ahaan 30 dukaan bay gaarayaan. Reer Qooteen waxaan ka codsanaynaa ragga naga soo baxay meeshay fadhiyaan inay repatriation ku sameeyaan, dib lagu soo celiyaan. Waxaa gobolka looga soo kala tegey oo hadda ku dambeeyo oo aan reality haddii aan ka hadalno bilxaqiiqiyan waa xaslaal oo keliya. Ragga single-ka u badnaa qaar tahriibay oo waddanka ka baxay oo aaday waddaman kale, qaar Qooteen soo galay intay dukaamankooda lacag fiican siisteen, maantana aan haatihin, waxba ma hayaan. Dadka aan naqaano badankood maanta dukaaminka soo gatay waxba ma hayaan. Dukaaminka ay soo gateen Ethiopian lacag fara badan intay kala baxeen, hadda lacagtii ay kala baxeen mar waagii hore 100,000 iyo 150,000, maanta 500,000, 600,000 mara dukaanka asigaa laga soo cararay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa communityyaasha South Africa joogo, safiirka ugu horeeyo oo safaaradda South Africa, insha Allahu tacaala gobolkeenna haddii culummo waddanka timaado ma hayno. Waxaan fahmi la'nahay, ma daqli baa la raadinayaa mase dad baa la wacyigelinayaa?
Mudane marwey, maay ha ka dhawaada. Maxaa tiri laka hadalay, maay ha ka dhawaada. Soomaali sidluuqda ka hadlaas maay maxaa tiri carabi. Maxaa tiri walaa ka hadalay maay an indhaafa carabin un madan dhaafa. Anti oo abta fadhiyada maay fahmaas. Sheekh Saciida kumada dadka hirtanin hayo, Suldaan Qoqaani dadka qoraalka qoraay kumaday, idinka dhawa ku qasbintii inaa fahantaan. Raali ahaada. Laakiin Ilaahay dartii waa idin jilcinaya. Waxaan ka xumahay dadkii u dambeeyaan noqday, maxaa yeelay wixii dhan waa laga soo wada hadlay. Waxaan rabaa hal kelmo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo reer Johannesburg. Haddaad tihiin safaaradda idinkaa ugu cololay, idinkaa ugu istaagay.
Because of you safaaradda South Africa u imaatay. Waxaa ballana haddana idinkaa burburin doono. Maxaa yeelay safaaradda markay imaatay idinkaa soo dhaweeyey, guri baa u raadiseen, waddankiibaa barteen, waddankiiaa la qabadsiiseen, kadib intaasoo jaaliyad baa samaysay.
Keliya khudbada kuma ekeen shirkani, balse waxaa barbar socday khudbadahaasi su'aalo iyo jawaabo la weydiinayay madaxda jaaliyadda iyo madaxda safaaradda. Sidoo kale waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey shirkani madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, iyagoo ka hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo quseeya safaaradda iyo jaaliyadda intuba. U qaybsamaha waaxda ganacsiga safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika, Mudane Yuusuf Kulmiye Culusow, ayaa khudbad ka jeediyey madasha shirkani.
Sida quruxda badan leh oo aan maanta uga dhannahay oon u joogno waxaa sabab u ah safaaradda Soomaaliyeed ee South Africa. Khayr Allah siiyo. Shirkan waxaa abaabulay oo si xoog leh isugu mashquuliyey Maxamed Cali Mire. Annaga howlwadeennaan ka ahayn, talo iyo tigaa tale iyo wixii kale oo aan isu sheegi karna isu sheegaynay, laakiin ninka isku howlay oo suuro geliyey inay dhacdo wuxuu ahaa Maxamed Cali Mire. Waxaa kaloo xigta oo suuragal ka dhigay in shirkan maanta aan isugu nimaado in safaaradda markii horeba ay dhisanto oo safaaradda la dhiso. Dhismihii safaaradda, runta haddaan isu sheegno, safaaraddu hadday 2 bilood iyo 3 biloodoo dambe furaato, dheeriya ku tahay iyo dadnimo ay leeyihiin howlwadeennada safaaraddu. Waxay hadda ku soo socotayna dadnimo iyo howlkarnimo dhallinyarada safaaradda joogta ay ahayd. Waa is ognahay hal qof oo shilin ku bixiyey oo communitiga inuusan jirin. Waxa meesha loo keenana inay difaacdo maslaxadda communitiga ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa iga dardaaran waxa soo socda. Waxaan rabaa Maxamed Cali Mire si ayaa safaaradda inuu ii ogolaado, waqtigana ciriiri waay. Waxaan rabaa inaan ka codsado inaan magaciisa iyo magaca safaaraddaba ugu mahad celiyo dadkii koobnaa ee u istaagay safaaradda Soomaalida inay maanta meesha ay joogto joogto, oo runtii mudan in la xuso. Wax yar rabaa.
Ugu dambeyntii waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay shirkani ka jeediyey qunsulka ahna sihayaha xilka safiirka safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon.
Waxaa Ilaahay mahadiisa 150 qof ama 100 qof oo Soomaaliya oo da' walba leh oo heerarka kala gedisana bulshada ka kooban inay meel isugu imaadaan ayaga oo ka hadlaya dantooda qaaska ah. Ujeed kale wuxuu ahaa, ayadoo ay bilow tahay, safaaraddu waa in ay qabataa sanad walba shir ay ayada iyo communitiga Soomaaliyeed ee Koonfur Africa ku nool ku xisaabtamayaan. Muhiim ma aha qofkii markaa shaqaynaya, muhiimna ma aha qofkii jooga. Waxa uu muhiim ah inay jirto aalad ay communitiga iyo safaaraddu sanadkiiba mar inta isugu imaadaan ay ku xisaabtami karaan. Waxaan diyaar u nahay in ay communitigu nala xisaabtanto, sidaas awgeed annaguna aan la xisaabtanno. Isla xisaabtankaas waxaa muhiima in social contract uu jiro oon wax ku heshiino. Sidaas awgeed safaaraddu waxay gubaabinaysaa, rabtaana inay abuurmaan, ayaduna abuuri mayso, guddi odayaala oo ummaddana matala, safaaraddana farta ugu yeera oo la xisaabtama. Waa inaan magaalo walba oo Soomaalidu joogtaa ay odayaasha ayagu is abaabulaan, wax samaystaan, odayaal cadaalada, midnimada, ummaddaasna matala, annagana nala shaqeeya waa in la helaa. Odayaashaasu tillaabada koowaad oo qaadayaan waa inay magaalada ay joogaan u abuuraan community ama NGO ama civil society, waxaa doonta ugu yeer, uga fara dhuudhuubnaada waxyaalaha iyo xafiisyada dowladda. Sidaas awgeed waxaan qabnaa mashaakilaad badan oo jira in hadday iskaashadaan safaaradda, oday dhaqameedyo ka hirgala gobollada iyo magaalooyinka communitygeena ku badan tahay iyo hay'adaha maxalliga ah oo NGO-yada, in bulshada Soomaaliyeed wax loo qaban karo.
Laakiin abuuridda hay-adahaas iyo odayaasha shaqadayada maahan inaan guubaabino oo dhiirigelinaan rabnaa, idinkaan rabnaa inaad samaysataan. Haddii inaad samaysan ood kala qaybsataanna, annaguna wax ma qabanayno, idinkuna saasaa u kala qoqobnaanaysaan. Mashaakilka hadda aan ka digayno oon sheegayno dhibaatadaana waa imaanaysaa.
Gabagabadii shirkani ay qabatay safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika ee maalinta ka socday magaalada Johannesburg ayaa waxaa bilad sharafyo la guddoonsiiyey culamaa udiin, waxgarad, ganacsato, shakhsiyaad mutaystay biladahani, kuwaas oo qayb weyn ka qaatay dhidib u aasidda safaaradda iyo xalinta khilaafaadyada Soomaalida dhexdeeda.
Nuur maadaama muwaadiniinta meesha uu ka mid yahay, waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi lacag baan ku siinaynaa baasaboorka Soomaaliga, niyow noo fududee. Jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd anugu calankayga gadan maayo, lacagna siisan maayo.
Barnaamijka waxaa idin soo diyaariyey iskuna soo duway halkaana idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdulqaadir Axad. Dhanka kaamirada waxaa gacan weyn iga siiyey Cumar Kiyo. Dhammaantayada waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.